Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Rabbi raali ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa dowladda federaalka Itoobiya oo xiriirka u jartay ismaamulka Tigreega, saameynta ka dhalan karta arrintaasi iyo sidoo kale falcelinta ay sameeyeen maamulka Tigreega ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa la jooga Ilka Case oo inoo falanqeyn doona arrintaasi. Ilka Case, soo dhawow.
Aad mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Daawadaashan aan salaamaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Haddii aynu ku bilowno dhinacaas Etoobiya, muddooyinkii u dambeeyey waan ogeyn oo dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Tigreega waxaa ka dhex aloosnaa xiisad iyo khilaaf iyo madmadow ku saabsanaa arrintii doorashooyinka. Dabcan arrinta doorashooyinka khilaafku waa uu kasii horreeyey. Waa kuwii 9-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar nimankii Tigreega doorashadoodii qabsaday, baarlamaanka iyo golihii wasiirada, wax kasta way dhisteen, waana maamul hadda shaqeynaya oo maamul cusub oo doorasho kusoo baxay. Inkastoo kuwii hore de madaxweynuhu uu yahay oo kuwo badan oo kuwii hore ay ku jiraan, haddana waa maamul la cusbooneysiiyey oo doorasho qabsaday wey. Dowladdu dabcan iyadoo horeba waa u diiday doorashadaas inay aqbasho, oo ka horba golaha aqalka federationka dalkaas Etoobiya waxay sheegeen doorashadaas inay tahay mid sharci darraha oo aysan aqbalaynin. Waxa weye wixii ka soo baxa kadib iyaga laftirkooda way hadleen oo dowladdii laftirkooda waxay dhaheen, dowladda lafteeda waxay dhaheen iyada lafteeda sharci maaha oo doorasho maysan qabsanin, oo Abiy waxa uu kursiga isugu dhejinaya waxa weeye inuu xukunka sii dheeraysto, doorasho inuu qabtana ma rabo. Xiisaddu iyadoo halkaa marayso oo sida ay tahay, haddana maalmihii ugu dambeysay hadda xiisaddu waa ay soo cusboonaatay oo dee khilaafkii aad buu usii xoogeystay heer warbaahinada caalamka ugu afka dheer sida Aljazeera iyo CNN iyo warbaahino kaloo fara badanba ay aad u taxliiliyaan oo ay ka hadlaan oo doodo iyo barnaamijyo laga qabto. Waxaa weeye Tigreega iyo maaragtay waxaa weeye dowladda federaalka xiriirkooda, oo xitaa heer la gaarsiiyo in Tigreegu ay aada ugu dhow yihiin inay go'aan, waayo dowladdu waxay la timaaday qorshayaal iyo sharciyo cusub oo ku aadan in la cadaadiyo, maadaama wax kale ama tallaabooyinkii hore ee la qaaday waxba looga qaadi waayo. Dowladdu hadda waxay bilowday in ay cadaadiso oo waxa weeye la go'doomiyo oo xiriirkii loo jaro oo dhaqaalihii laga goosto, si ugu yaraan iyaga maaragtay ay bal dib usoo laabtaan oo ugu yaraan ay dowladdii maaragtay xiriir ay ula yeeshaan. Taana waxay moodaa inay wasi darayso ood moodid iyagu in ay mar walba doonayaan dowladdu in tallaabooyin adag ay qaado, kadibna iyaga ay go'itaan ama dowlad madax bannaan ay ku dhawaaqaan. Golaha federationka maalin dhaweyto waa ay kulmeen oo xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta Tigreega, ayay kulankoodii inta badan diiradda lagu saarayay. Markii kulankaasi uu dhacay, waxyaabihii laga soo saaray ee arrinta Tigreega hawshooda khuseysay waxaa ka mid ahaa in aan wax xiriir lala yeelanin golaha deegaanka ama maarata baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee maamulka Tigreega. Si aan ognahay, Etoobiya dowladda federaalka ah marka ay tahay, maamul kasta ama qoomiyad kasta dabcan inta badan waxay ku leedahay matalaad bay ku leedahay golaha wakiilada iyo maaragtay aqalka ee golaha federationka labadaba. Kuwaas laftoodu sidoo kale waxa ay leeyihiin golihii wasiirada ee heer federaal. Hay-adaha kala duwan ee heer federaal waxay sidoo kale wada shaqeyn leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dhigooda ah ee heer dowlad deegaan ama heer maamul, waxa weeye xiriir la leeyihiin. Gebi ahaanba marka golaha federationka waxa uu jaray xiriirkii ay lahaayeen hay-adaha kala duwan ee heer federaal. Waxay xiriirka u jireen oo la yidhi wax wada shaqeynah lama yeelan kartaan hay-adaha kala duwan ee heer deegaan ee maamulka Tigreega. Waxaa sidoo kale laga jaray dhaqaalihii kabista ee la siin jiray ee dowladda federaalka ay ku kabi jirtay maamulka Tigreega. Sidoo kalete waxaa la yidhi wax wada shaqeynaha oo maaragtay wadaagidda macluumaadka iyo warbixinada iyo maaragtay bedelidda waraaqaha oo dhex mari karta ma jirto hay-adaha heer federaal iyo kuwa maaragtay maamulka Tigreega, maadaama waxaa lasii raaciyey qoraalkaasi warbixinta iyo maaragtay go'aanada ka soo baxay golaha federationka ay sharci darre ku dhisan yihiin hay-adaha kala duwan ee Tigreega. Wax wada shaqeyn oo hay-adaha kala duwan ee heer federaal ay la yeelan karaan ma jirto. Arrintan marka waxaa ku dhawaaqay afhayeenka golaha federationka ee dalka Etoobiya ee heer federaal, Aadan Faarax, oo dabcan isagu ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, ahna nin Soomaali ah oo kasoo jeeda gobolka City.
Halkaa markay marayso hawshaas ay ka soo baxday waxa weeye dhankan waxa weeye golaha federationka, waxaa hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta waxa weeye Tigreega oo ku tilmaamay sharci darro go'aanada ka soo baxay golaha federationka. Waxa uu yidhi iyaguba sharci maahanba, iyaga laftirkooda sharci darro meesha ku jooga, maadaama xilligii doorashada la gaaray. Annagu sharci baan nahay, iyagu sharci darro weeye. Maadaama iyagu ay sharci darro ku joogaan, waxa ka soo baxay wax sharcigana ma noqonayo, wax la aqbalayana maahan, wax saameyn Tigreega dhankooda ku yeelanayana ma ahan. Xaaladdu markaa waxay moodaa in meel xasaasi hadda ay marayso. Nimankan Tigreegahana awood bay leeyihiin. Dowladda federaalkana mar walba waxay qaadaysaa tallaabooyin ay ku doonayso in waxa weeye Tigreega waxa weeye lagu cadaadiyo si miiska wadahadalka ay ugu soo laabtaan oo waxyaabaha khilaafka iyo madmadowga jira loo xaliyo. Iyaguna waxaa moodaa inay yihiin niman halka laga filayo dowladdu ay ka filayso meel ka fog taagan. Cadaadisyadan la saarayana waxay u arkaan iyaga fursad oo ayba marka dambe ama ugu dambeyn ugu dhawaaqi karaan dowlad madax bannaan oo waxa weeye Ethiopia ka go'do. Waxyaabaha marka waxaan eegaynaa sidoo kaleete ee u diidaya dowladda federaalka waxyaabaha iyo qorshayaasha ay soo saarayso inay saameyn ku yeelato nimankan Tigreega ah oo diidaya in waxa weeye laga adkaado. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah, kow, nimankan shacabkoodii bay mideeyeen.
Waa koob.
Markii dowladda federaalka waxa weeye isbedelka uu Ethiopia ka dhacay ee Abiy uu xog ka yimaaday oo waxa weeye ay isfahmi waayeen Abiy Axmed iyo iyagu, oo ahayd in maaragtay awooddii iyo xukunkii iyo saameyntii ay dalka ku lahaayeen meesha laga saaray, ee ay u arkeen arrintaasi colaadin ay u arkeen, qowmiyado badan oo Ethiopia ka soo jeedana ay waxa weeye Tigreegii aad waxa weeye ugu muujiyeen colaadin, sida Oromada, Soomaalida, Amxaarada oo kaleete. Yaa iyaguna waxa ay bilaabeen in shacabkoodii ay mideeyaan oo ay shacabkoodii ka dhaadhiciyaan in waxa weeye Tigree lagu soo duulay oo Ethiopia oo dhan ay dhinac ka mareen. Halkaa marka fursad weyn bay ka heleenoo nimanka Tigreega iyo shacabkoodii waxay noqdeen ul iyo diirkeed. Ul iyo diirkeed haddii maarata ay noqdeen oo mid ay noqdeenna, in laga adkaado aad bay u adkaatay. Waxyaabaha kaleete ee keenaya inaan laga adkaan waayo nimankan Tigreega ah waxaa ka mid ahaa iyo TPLF oo ah maarata xisbiga hogaaminaya ee saameynta ku leh Tigreega dhexdiisa. Dagaal kasta oo lagu qaado waxa uu kala qaybinayaa oo khilaaf ka dhex dhalinayaa saraakiishii iyo ciidamadii qaranka, maadaama ay awood ku dhex leeyihiin oo aad ay ugu dhex jiraan oo waxa weeye ay yihiin niman dee khubaro ah oo aan laga maarmi karin, oo 30 sano ku dhowaadkii dalka ay soo xukumayeen TPLF ama Tigreegana ay waxa weeye saameyn ballaaran ay ku yeesheen. Taas marka waxay keenaysaa weli nimanka inaan khibradoodii iyo aqoontoodii iyo maaragtay howlihii sirdoonka aan laga maarmi karin, ciidamada qaranka iyo saraakiisha ugu soo saartay dalkana ay qeyb weyn ay ku leeyihiin. Haddii marka la dhaho dagaal baa lagu qaadayaa, halkaas waxaa ka imanaya khilaaf soo kala dhexgala ciidamadii, khilaaf soo kala dhexgala. Taana marka waa howlaha keenaya in aan laga adkaan karin nimankan Tigreega. Waxyaabaha kale ee keenaya waxaa weeye in laga adkaan waayo Tigreega waxaa ka mid ah waaye aragnimo iyo khibrad ay leeyihiin oo ku aadan 27kii sano ee dalkan ay xukumayeen ama 30 sano ku dhawaadkii dalkan ay xukumayeen. Nimankan waaye aragnimo iyo aqoon iyo khibrad aad u fara badan bay yeesheen oo ay ka barteen dalka Ethiopia. Taa marka waxay keenaysaa in nimankan aan lagu dadagi karin oo aan laga adkaan karin bay keenaysaa. Arrinta kaleeto iyaduna keenaysa in aan TPLF iyo Tigray laga adkaan karin waxaa ka mid ahaa diyaargarow xooggan oo ay sameeyeen intii waxa weeye xukunka dalka Ethiopia ay hayeen ee dalka iyagu ay intiisa badan maamulayeen, ama sirdoon ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama maaragtay nooc kasta oo maaragtay awoodda dalka Ethiopia ha ahaatee, oo heer federaal ilaa heer maaragtay deegaan ay ku lahaayeen awood. Waxay keentay in ay aada ugu diyaargaroobaan wax kasta oo iyaga caqabad ku noqon kara haddii isbeddel uu yimaado sidii dhacday. Marka awooddii dalka Ethiopia uu lahaa wax badan oo ka mid ah, ama dhaqaale ha ahaato ama ciidan ha ahaato ama maaragtay hub ha ahaato, wax badan oo ka mid ah bay waxa weeye deegaankooda u wareejiyeen. Awood maaragtay aad u ballaaranna waxa weeye way samaysteen oo ciidan fara badan oo tayo leh ayay leeyihiin, hub fara badan oo hubkii dalka ayaa deegaanadooda yaalla. Marka niman waxay ahaayeen geeljire, waxaa la dhahaa geela wuuna jira Wuuna kala jira. Niman waxay ahaayeen marka dalkana maamulayay, deegaankoodana dhisanayay, awoodoodana maaragtay aada u xoojinayay, waxa weeye diyaar garow xoogganna ku jiray oo aaminsanaa in maaragtay sidii iyaga awooddaba ay ku yimaadeen si lamid ah in kuwo kale ay awoodda ay ku iman karaan, iyagana waxaa waaye meesha maaragtay laga faramuroojin karo. Haddiiba marka iyaga markaas laga faramuroojiyo oo deegaankoodii maaragtay waxa weeye ay ku laabtaanna, taas ay keenayso ay ugu diyaar garoobayaan inay noqdaan niman awood leh oo aan lagu soo degdegi karin. Arrinta kale waxaa weeye nimankan maadaama markii horeba ka hor iyaga waxa weeye jabhad bay ahaayeen, markii dalka intaysan qabsanin jabhad bay ahaayeen. Jabhadnimaduna marka waxyaabaha keenaya inaad khabiir ku noqoto dhanka dagaalka, inaan lagaga gacan sareynin maaragtay goobaha dagaalka, in waxa weye sidoon iyo khibrad hadii laho aan lagaga gacan sareynin, in wax kasta oo macluumaad ah iyo maaragtay siro iyo xogo iyo khiyaamaha aan lagaga gacan sareynin. Maadaama marka nimankan ay jabhad ahaayeen, waa ay adag tahay in laga adkaado, oo markii horeba iyagoo jabhad ahaa bay markii dambena waxa weeye xukunkii dalka Ethiopia ay la wareegeen. Taa marka waxay keenaysaa nimankan in waxa weeye ay noqdaan niman aada u adag. Arrinta kalete iyadana in laga adkaan waayo keenaysa waxaa ka mid ahaa qodobka 39aad ee dastuurka dalka Ethiopia oo dabcan fursad u siinaya qowmiyad inay madax bannaani ay ku dhawaaqi karto. Qodobkaas baa miiska u saaran, oo haddii xaaladdu hadda ay sii xumaato oo cadaadiskan hadda lagu hayo lagu sii wado, qodobkaasi ayaa miiska u saaran oo ay doonayaan inayba ku dhawaaqaan oo ay isticmaalaan qodobkaasi oo dastuuriyan xaq u siinaya in waxa weeye ayba ku dhawaaqaan inay gooni u goostaan oo ay yihiin dowlad waxa weeye madax bannaan. Warbaahinada caalamka marka aad fiiriso maalmihii u dambeeyey aadka u hadalhayay waxa ay qorayeen oo ciwaano ay uga dhigayeen suuragal ma tahay Ethiopia inuu dagaal ka dhex qarxo, ama maaragtay maxay tahay cabsida laga qabo in Ethiopia uu dagaal ka qarxo, gaar ahaan dowladda federaalka iyo nimankan Tigreega ah, Tigreegii oo ku dhow in ay go'aan oo ay noqdaan dowlad madax bannaan, sida Aljazeera oo kaleeto barnaamijyo ka diyaarisay, BBC oo kale iyadana warbixino iyadana ka diyaarisay. Warbaahinada caalamka inta badan inay aada u hadalhayaan oo la faaqido oo la falanqeeyo oo macluumaad fara badan lasoo bandhigana waxaa keenaysa halka xaaladdu ay taagan tahay oo ah meel aad iyo aad xasaasi u ah. Taasoo hadda keentay dowladda federaalka, gaar ahaan iyadoo isticmaalaysa golihii federationka, in nimanka Tigreega xiriirka loo jaro, in lacagihii waxa weeye lagu kabi jiray ee dhaqaalaha in maaragtay waxa weeye la gooyo oo laga jaro, in xiriirkii wada shaqeyneed ee hay'adaha heer federaal iyo kuwan maaragtay waxa weeye deegaanka Tigreega maaragtay xiriirkii la jaro oo la mamnuuco, inuusan jiri karin wax wadaagid macluumaad iyo warbixino ah oo waxa weeye dhex mari kara, oo waxa weeye ama si kale haddaan u dhigno waa macnaha wax wada shaqeynaha noocay dooniba ha noqotee oo dhex mari karta hay'adaha kala duwan ee Tigreega iyo kuwa heer federaal inaysan jiri karin. Cadaadiskaas marka wuxuu keenaya iyagana in tallaabooyin culculus ay ku dhaqaaqaan. Waxayba hadda dee dabcan iyagoo ka hadlay ama waa ay ka hadleen oo waxay ku tilmaameen inay yihiin sharci darro waxyaabahan hadda ugu dambeeyey, haddana waxa ay qaadayaan tallaabooyin kale oo maarata iyaguna ay kusii fogaanayaan. Tallaabo kasta oo iyaga maarata iyo qorshe kasta oo iyaga ka dhanaha oo dowladda federaalka ay qaado, iyaguna waxay qaadayaan mid kasii daran oo ay kusii fogaanayaan. Ugu dambeynta ama gabagabadana waxaa laga baqay waxaa weeye in ay go'itaan iyo maaragtay gooni istaag iyo dowlad madax bannaan ay ku dhawaaqaan. Taana waxaa weeye culays aad u fara badan iyo caqabado waaweyn iyo maaragtay khilaafkii oo sii weynaada ayaa ka dhalan karta. Marka halkaasuu xaalku marayaa, lama qiyaasi karo meesha uu wax ku dambeyn doono, balse waxaa xaqiiqo ah in dowladda federaalkaha iyo nimankan Tigreegaha xaaladooda iyo xiriirka u dhexeeya maalinba maalinta kasii dambeysa uu mugdi sii galayo, hog ama god dheera uu kusii dhacayo, cawaaqib ka dhalan kartana ama cawaaqibka ka dhalan karana uu yahay mid waxa weeye aad iyo aad u xumaan doona haddii aan hadda la gaarin. Sidoo kalete waxaa weeye madhabta la dhaho Orthodoxiska oo dabcan Ethiopia gudaheeda markii la dhaho saameyn aad u ballaaran ku leh, oo gudaha Tigreega iyo gudaha Amxaaradaba kaniisado waaweyn ku leh, oo ah niman markii xaaladdu xumaato oo kalete qayb ka noqda in xal la helo, waxaa iyagana aad moodaa in sida maaragtay falanqeeyaasha ku xilan xaaladan ay qeexayaan ama taxliilayaasha In ay qeyb libaaxla ka qaadan doonaan xaaladda hadday sii xumaato, inta maaragtay aysan gaarin maaragtay goor maaragtay xeeriya faldhaan kala dhaceen, in lafskooda hawshan ay soo farageliyaan oo wadahadal ay ku baaqaan, kadibna la isu soo dhaweeyo dowladda federaalka iyo iyaga maaragtay nimankan Tigreega ah, maadaama madhabtan Orthodoxka ay maaragtay saameyn ballaaran ku leedahay gudaha Ethiopia, oo waxa weeye Tigreega iyo Amxaarada waxa weeye deegaanadooda ay kaniisado ku leeyihiin, waxa weeye aadna ay u yihiin kuwa maaragtay saameyn ku yeelan kara marka xaaladdu sidan ay u xumaato kaleete, oo isu soo dhaweyn kara dhinacyada maaragtay iskhilaafsan. Marka xaaladdu federaalka iyo Tigreega meel adag bay maraysaa.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Waxaan rajeynayaa inuu warbixin kooban naga siiyey halka ay mareyso xaalka dalka Etoobiya iyo khilaafka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah leerka isku.